Annaga horta kow shahaado aan soo marin wasaaradda qaban mayno oo lasoo xaqiijin qaban mayno. Sidaa waanu ku kalsoonahay dee wasaaradda iyo shaqaday soo qaban doonto. Waxa qura ee de haddii cabatin ama wax kale ama caddaymo kale dee way iska iman karaan, ama shahaadada wasaaradda si uga siibatay, taana dee anagii wasaaradda isku noqonayna oo ka wada showrayna.
Waxaa jira in imika waxyaabaha ugu weyn ee socda ay yihiin shaacinta musharaxiinta doonaya inay tartamaan oo xisbiyada ay ka qayb galaan. Xisbiyadiina qaar badan oo kamida way qaabileen oo ogolaanshihii way siiyeen, waxa harsan inay idiin soo gudbiyaan. Marka haddiiba ay noqoto dadkii xisbigu qaabilay ee uu diiwaanka ku darsaday in shahaadadoodii ama been abuur noqoto ama ay shuruudihii buuxin waayaan, idinku maxaad ka yeelaysaan?
Waxaanu ka yeelaynaa dee xusbiyada waa isla qaadanay, waana ka wada hadalnay. Sharcina waa sharci. Xusbiyada haddii ay kasoo siibatay soo gudbiyaan, iyaga laftooda waa ka ballanay inay halkooda ku reebaan. Haddiise ay kasoo siibato siaad sheegayso, ama cod ha axaynayaan ama si kala ahaatee, waxaanu ku ballanay in oo sharciguna dhigaya inay soo bedeshaan muddo cayiman. Qofkaa waa la celinayaa maadaama aanu sharcigii buuxin. Xusbigaanu u qoraynaa warqad aanu ku celinayno: musharaxaasi ma buuxin shuruudihii sharciga ahaa, soo bedesha. Muddaanay haystaan ay kusoo bedeshaan. Qofkii ka tanaasula, kii dhintay waqtigiisa dhammaado, kii sharcigiisu socon waayo, waxaasoo dhan inay soo bedeshaan waqti cayiman oo sharcigu dhigaya baa jira. Sidaana waanu isla qaadanay, arrimahaanu ka shiraynana way.
Ma waxaa jira dareen ah inaad qabtaan, walow aanay weli idinka idin soo gaadhin, inay jiraan rag tartamaya oo laogyahay inaanay ama dugsiye kasoo bixin ama shahaadooyin been abuuro oo aada maqasheen baa jira oo deedna arrinkan idinku dhaliimaya?
Wallaahi dee anagu hadda ma sheegi karo, waxna soo gaarina ma jiraan, laakiin dee sharciga waxa loo samaystay baaba ah ama systemka loo sameeyey baaba xaqiiqdiisu tahay in dee ay dhici karaan. Marka waa wax dhici kara, ha, waa wax dhici.
Iyagoo qodobo kale iyaguna waxaa jira inaanu qofku dembi soo gelin ama aanay maxkamadi ku xukumin. Qayb miyay ka tahay arrintaasina waxyaabaha shuruudaha la xaqiijinayo? Yaase idin kala shaqeynaya?
Taas waa qodobka ugu weyn. Waxa kale oo dhamiba waxa weeyaan way ka dambaynayaan, laakiin qofkaas inuu dembiile yahay oo dembi galay oo ma garanaysaa, dee waa wax weyn oo qofka lagu qiyaasi karo. Qofku isagoo waxbarasho sidee buu qof wanaagsan noqon karaa, isagoo ma garanaysaa wax badan waxaa kale oo dhami, laakiin waxaan dee qofkii marka wanaagiisii ma jiro mar hadduu qof dembi galay oo dembi lagu soo cadeeyey. Marka waa ta noogu weyne muhiimsan. Waxaa nagala shaqaynaysaa xeer ilaalinta guud. Waraaq dembi la-aana qof aan ka sidan xeer ilaalinta maba aqbalin totally. Marka qofku waa inuu xeer ilaalinta ka soo qaataa warqadii dembi la-aanta oo weliba dee muddo yara cusub, yani maaha xeer ilaalin isaga kaa tima beri hore iyo muddo dheer iyo intii hawshan iminka loo xadiday inuu sito weeye warqad caddayna oo dembi la-aana. Marka waa muhiim in la helo taas.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riiraac ayuu kaasi ah warramayey Sidiiq Burmad. Wararkii Soomaalidaynu weli ku.